Allah u naxariistee, waxaa maanta cusbitaal ku yaala magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ku geeriyooday Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Ciise oo ku magac dheeraa Abwaan Sangub. Abwaanka ayaa waayadii dambe la daalaadhacayay xanuunka macaanka iyo dhaawac la sheegay inuu lugta ka soo gaadhay maruu ku sugnaa Sacuudiga uu cumro u aaday. Abwaan Cabdulaahi Sangub ayaa hilaadii 1943-kii ku dhashay magaalada Dhagaxbuur ee gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Abwaanka ayaana ku geeriyooday da-da 76 jir, wuxuuna ka tegay 23 caruur ah iyo laba xaas. Waxauna fanka kusoo biiray isagoo da-yar, wuxuuna ku bilaabay ciyaarta dhaantada oo uu aada ugu soo caanbaxay. Bilowgii sanadii 1961-kii ayuu tegay magaalada caasimada Somaliland ee Hargeysa oo uu muddo joogay. Isla sanadkaas ayuuna u wareegay isla magaalada caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Wuxuuna abwaanku caan ku ahaa sameynta riwaayadaha iyo curinta heesaha. Waxa uuna lahaa heeso iyo riwaayado badan oo caanbaxay. Riwaayadaha sida weyn loogu xasuusto waxaa ka mid ahaa Waa Maadays Adduunyadu Dadkuna Waa Matalayaan, Qabrigii Jacaylka, Xuskii Jacaylka, Xuud Baa Liqay Jacaylka iyo Qabyo oo uu sameeyey burburkii kadib. Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub sidoo kale waxauu noqday maamulaha tiyaatarka Hargeysa. Abwaan Sangub waxa uu ka mid ahaa hal abuuradii ugu caansanaa ee taariikhda fanka Soomaaliyeed soo mara. Waxa uu sanadihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho oo uu ku sameeyey koox la yidhaahdo Deegaan, kuwaas oo masraxyada la isugu yimaado ka dhiga heeso iyo riwaayado dhammaantood ka turjumaya in dib loo dhiso Soomaaliya lagana gudbo kala qaybsanaanta. Abwaan Sangub ayaa burburkii kadib ku noolaa dalka Jabuuti oo uu ku soo dhoweeyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, isagoo waayadii dambena u wareegay magaalada Muqdisho. Waxa uu sidoo kale waayadii dambe ahaa gudoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliya, waxaana la sheegaa inuu ahaa abwaanka labaad ee Soomaalida ugu riwaayadaha badan, waxaana ka horeeya oo keliya Axmed Saleebaan Bidde. Waxaana lagu tilmaamaa inuu ahaa abwaanka keliya ee suugaantiisu ay Soomaalida dhaafsiisnayd. Suugaantiisa ayaana u badnayd gumaysi diid iyo mid uu ka sameeyey xornimadoonkii Afrika. Haddaba Abwaan Xaad Cabdiqays oo ka mid ahaa abwaanadii Soomaaliyeed kuwoodii ugu magaca weynaa ayaa isna Alla naxariistii jannaha ka waraabiyay abwaankan uga tacsiyeeyey geerida ku timi, isagoo tacsi tiiraanyale u diray dhammaanba shacabweynaha Soomaaliyeed ee uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye Abwaan Sangub. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Imaka waxaa laysoo sheegay oo hadda laysoo sheegay geeriyooday Sangub, Maxamed Cabdilaahi Sangub. Ilaahay ummadoo dhan ha u naxariisato, Ilaahay ha nabadgeliyo, Ilaahay jannada ha geeyo, Ilaahay meesha Nebiga calayhi salaatu wasalaam gacanta ha u saaro. Ilaahay idamkii ummadoo dhan ha u ducayso, khayrna Ilaahay ha u farto. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.